Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlay kulankii u dhexeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland ee ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxa uu hoosta ka xariiqay in xisbiga Kulmiye uu diyaar u yahay doorasho kasta oo dalka ka dhacda, hadday noqoto ta ururada iyo sidoo kale ta madaxtooyadaba.
Xalayto fiidadowgii waxaa isu yimi saddexda xusbi qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu joogo. Qabanqaabada kulanka iyo isu imaatinkiisa waxaa qeyb aad iyo aada u ballaaran ka qaatay Cali Waran Cadde oo ah la taliyaha madaxweynaha, mas-uuliyadda horena ka soo qabtay, maxaanku dhahday, qaranka reer Somaliland. Waxaa maryahan dambe laga wada hadlayey, kulamo horena waa tii la wada yeeshay. Kulankan markii la isugu yimi xalayta, markii dambena qolada labada xusbi mucaarad labaduba waa ay ka hadleen, Cali Waran Caddana wuu ka hadlay. Xalayto saddexda xusbi waxay soo jeediyeen oo doodoodu ahayd in ay iyagu cidda ay la hadlayaan oo tahay uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga xusbiga Kulmiye wayna dadafeeyeen, waxay dhahdeen annaku idinka waxba idinma haysano. Madaxweynaha saddex su-aalood bay kala hadleen. Saddexda su-aalood waxa uu ahaa: kow, arrinta furitaanka axsaabta ururada siyaasadeed; laba, arrinta doorashada; saddex, maxaanku dhahday, arrinta commissionka. Arrinkaa waxay ka soo jeediyeen commissionka guddiga aad u saartay madaxweyne waxaanu aragnaa inuu yahay faragelin. Arrinka furitaanka ururada siyaasadeedna waxaanu aragnaa sharci darro. Arrinka, maxaanku dhahdayey, doorashada madaxtooyada soo socotana waxaanu aragnaa inay gaabinayso oo muddadeeda markaanu aragno howlaheediina aanay diyaarsanayn. Madaxweynuhu wuu ka jawaabay saddexdaa. Waxa uu ku yidhi: anigu saddexdaa waxaan u maray dariiq qaynuun oo sharci ayaan u maray. Haddii ay idinku haysaan dariiq kale oo ama tilmaan kale ama qodob kale qeexaya oo caddaynaya tallaabadan qaaday inay sharci darro tahayna, dee sharcigan u hoggaansamayo. Arrinkaas si fiican baa looga dooday, waa laysku celceliyey. Markaa layslama afgaranin, kumay qancin xusbiyaddu inuu madaxweynuhu jawaabtii uu siiyey yidhi anigu, maxaanku dhahday, dariiqo qaynuuniya oo sharci baan u maray. Madaxweynuhu waxa uu yidhi arrinta commissionka markii iyaga dhexdooda hadalla ay ka soo baxeen, waxaan adeegsaday sharciga, waxaanaan u yeedhay, maxaanku dhahday, garyaqaanka dowladda iyo xeeriraalyaha guud ee qaranka. Labadaa kumay qancino, waxay ku yidhaahdeen intaasi waa adiga shaqaalahan, war garyaqaankuna dee dowladdu weligeed yaalahay, dowlad waliba waxay lahayd garyaqaan qaran, mid waa adduunyadana waa laga isticmaalaa, xeer ilaaliyuhuna waa xeer ilaaliyihii guud. Marka idinku haddaa sharci kala keentaanna, maxaan ku dhahdaa, keena. Su-aasha markaanu annaku soo dhignay ee odhanaysa saddexda qodob ee aad ka hadlaysaan waa saddex qodob oo xusbiyada qaranka saameeya oo annakuna aanu qayb ka nahay, stakeholder baanu ka nahay, qayb baanu ka nahay saddexdaa. Marka waxay u baahan tahay saddexdaa inaynu inaku ka wada hadalno. Si cad bay mar iyo laba iyo saddex ba ugu soo jawaabeen: qodobkaa idinka ka wada hadli mayno, annaku idinka waxba idinma haysano. Annakoo arkayna annako arrinkaasi inaanu nagu ahayn sharci, xaqna aanay noogu lahayn, haddana yeelkeeda madaxweynihii qarankuna uu meesha fadhiyo, annaku, maxaanku dhahday, xusbiga Kulmiye ahaan waanu ka gaabsannay. Waxaanu isu daynay iyagiyo madaxweynuhu inay ka wada hadlaan arrinkaa. Markii meel dambe ee hadalkii la xidhay, su-aasha la isweydiiyey waxay ahayd: haddaynu isu nimi muddana wada hadlaynay, maxaynu bulshada iyo dadweynahana u sheegaynaa, innakuna aynu odhanaynaa?
Waynu isu nimi, maxaynu isla meel dhignay, maxaynu ku kala tagnay? Ra'yigaa waa lagu kala duwanaaday. Ayagu waxay ku adkaysteen waxba islamaynaan meel dhigan, waxna islamaynaan ogolaanin. Cali baa arrinkaa dhexdhexaadin fara badan ka dhigay. Intii Cali saxaafadda u sheegay baa macaliyaga laysla afkartay, oo ah caawa hadalkii la isugu yimina la islama dhammaystirin, arrin laysla dhammaystiray oo laysla ogolaaday muu noqon. Hase ahaatee Sabtida ayaynu iskula soo noqonaynaa, wadahadalladuna way inoo soconayaan. Oo doodii ka soo baxday waxay noqotay xilliyaa jira iyo wakhtiyaa jira laba dhinac hadday arrimo ka hadlayaan inaanay kulanka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo isku afgaranin, laakiin kulamadu markay socdaan aakhirkeeda ay meel isugu biyo shubtaan afgarasho oo ay dabadeedna ku wada hadlaan. Waxaan markaa warkan saxaafadeed u qabanay now haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, wuxuu mar walba diyaar u yahay in wada hadalku uu socdo. Waxaan diyaar u nahay inaanaan dhex gelin muddada wadahadalku socdo hadallo iyo waxyaale xanaf reebaya, inaanaan saxaafadda ku badanin ama aanan, maxaanku idhahday, dadweynaha misliid garaynin, si khalada waxba ugu tilmaaman. Xaaladda hadalladii baxay waxaa ka mid ah madaxweyne cadhaysan baanu meesha ugu tagnay, maxaanku dhahday, iyo arrimo noocaasa. Inaanaan annaku odhanin xusbiga Wadani iyo xusbiga uu cid iyo cid cadhaysan iyo hebel caynkana iyo hebel caynkana inay tiraahdo, inaanu si mas-uuliyadi ku dheehan tahay u dhaqanno. Kulankana annakaa markii hore Cali madaxweynaha faray oo dee Kulmiyuu ka tegey, kuwa dambena annakaa farnay, kuwo kalena diyaar baanu nahay gelin hore iyo gelin dambe iyo habeen ilaa intaanu arrimaha isla dhammaanaynay inaanu, maxaanku dhahda, aan wada qabanno. Waxaan kaloo aaminsannahay qodobada laga hadlayo ee ah kow, marka ugu horeysa ururada siyaasiga ah, waxaanu aragnaa inuu yahay oo uu qeexayo xeer number 14 2011 buu ku soo baxay markii hore. Wax ka bedel iyo kaabis markii lagu sameeyeyna waxa uu noqday xeer number 14 2021 kuu noqday. Kuwana waxaanu aragnaa inuu xeer sharciya dastuuri ah qaranku leeyahay sameeyey. Cabdiraxmaan Ciro laftiisu xusbiga Wadani uu kaas xeerkaas jidaynayo kulanka iyo furista ururada siyaasiga ah doorashadoodii inuu ku soo baxay, in maxaanku idhahdayey uu yahay qaynuun sharciya oo qaranka, maxaanku idhaahdayey, dan loo mooday inuu ka mid noqdo geedi socodka iyo taabagalka dimuqraadiya hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland, inuu kaasina, maxaanku idhahdaye, kow ka yahay. Waxaanu kaloo u aragnaa arrinka, maxaanku idhahdaye, commissionka annaku faragelin uma aragno, diyaarna uma nihin inay cidi farageliso, hadduu annaka yahay iyo hadduu cid kaleba u yahay. Waxaanu aragnaa inuu, maxaanku dhahday, dariiq qaynuuniya, maxaanku dhahdaye, ay hawshiisu ay ku dhammaato. Mana doonayno xusbi ahaan Kulmiye inaanu farafarayno, inaanu wax ka sheegno kanaa sidana iyo ciddana sidana iyo halkana sidana inaanaan odhanin, waayo, maxaanku dhahday, waa commissionka doorashooyinka sharciyadiisa wixii lagaga saxayo iyo ciddiisuna waxay ka wada dhexaysaa commissionka iyo, maxaanku dhahdayey, iyo madaxweynaha. Arrinta doorashada xusbiga Kulmiye diyaar buu yahay, diyaar buu yahay, mar walba diyaar buu yahay. Haddii berrita la qabanayo, haddii saa dambe la qabanayo, diyaar buu yahay. Waxaan leenahay markaa ururada taladaanu dhiibayna waxa weeye, saaxiibayaal, inta aynu doonayno hadalka iyo muranku aynu ku jirno, waa ogtihiinoo commissionkan doorkii hore la magacaabay muddo sanad ku dhow ayay ansixintiisu gaadhay. Haddii markii dambe lasoo saarayna taladay markii horena waxay haysteen commissionkii commissionkan ka horreeyey oo ay ka laalaadeen muddo 2 sannadooda oo ay dhahdeen commissionkaasi doorasho qaban maayo. Markii dambe commissionkan la magacaabayna waxa ay soo jeediyeen commissionkii horey ka ashkatoonayeen ha la soo celiyo. Annagu markaa waxaan leenahay oo ku talinaynaa Dariiqa ay marayso doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday ta ururada tahay iyo hadday madaxtooyada tahay iyo hadday dariiqa loo marayo tahay, waxa aanu leenahay oo ka taagannahay inuu noqdo dariiq qaynuuni ah oo sharci, oo wixii laga gansadana layska weydiiyo, laga wada hadlo oo laga wada tashado. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Caalamka oo dee aynu si toosa inoogala shaqeeya arrimahan, maxaanku dhahdayay, dariiqa dimuqraadiyadda Somaliland, labadaba waxaanu u sheegaynaa inaanu xusbiga Kulmiye, xukuumadda magaca Kulmiye ka dhisan, inaanay diyaar u ahayn, inaanay meel hoosena ugu qarsooneyn, meel sarena ugu qarsooneyn siyaasad iyo dariiqiyo lagu joojinayo ama lagu hor joogsanayo arrinta, maxaanku dhahdayay, doorashooyinka. Waxaanu diyaar u nahay in golaha wakiiladu shirweynaha iyagii, shirka iyagii ayaantii dhawatay 20 guurada iyadiina waanu ka sheegnay. Waxaanu diyaar u nahay, arrintani waa arrin leh dariiq qaynuun oo loo maro. Waxaanu ku talinaynaa kow, marka ugu horreysa, inaan baarlamaankana dagaalla ka dhicina, baarlamaanka uu sida ugu horreysa berri iyo saa dambe iyo saakuub ansixiyo xubnaha ka hadhay komishanka ururada, in komishanka ururadu wiig iyo laba gudahood ku soo jeediyo oo ku diyaariyo, isagoo kaashanaya golaha guddiga, maxaanku dhahdayey, komishanka doorashooyinka qaranka, hanaanka iyo qaabka loo marayo kala rarka iyo kala habeynta iyo soo bixitaanka, maxaanku dhahdayey, ururada siyaasadda. Marka saddexda urur siyaasadeed ay soo hadhaan, inuu muddada ugu yaroo bil iyo laba gaadhaysa, intaan Novemberba la gaadhin, la qabto doorashadii madaxtooyada. Annagu waanuu diyaar baanu nahay, dadkana taageersani diyaar bay u yihiin, dadka gobollada jooga diyaar baanu nahay. Adduunyadana waxaanuu sheegaynaa inaanay Somaliland isna haysanin, halka walaalahayana axsaabta qaranku ay maalin walba gudbiyaan oo Nairobi iyo Xamar u gudbiyaan. Haddaanu nahay reer Somaliland waanu is haysanaa. Dagaal baa dhacaya, annaku dagaal dhacayana ma hayno, mid dhacayana ma abaabulayno, buuqii qaylana samayn mayno. Su-aashaa aad i weydiisay, waxaanu annaku leenahay waxaanu diyaar u nahay doorashooyinka, mid, maxaanku dhahday, ururo, mid madaxweyne, ha ku dhacaan hanaankii iyo wakhtigii loo qabtay. Ciidaha shaqada ku leh doorashooyinka qabashadeeda, komishinada ku shaqa lihiina inay diyaar yihiin. Dowladda dhaqaalihii baa ka diyaara, waxaa ka diyaara, maxaanku dhahday, aniga waxaan nahay wasiirka daakhiliga, waxaanu nahay wasaaradda ugu badan ee komishinka kala shaqeysa arrinta doorashada. Marka aniga hadda way iga gudubtay ciidamada, maxaanku dhahday, wasaaradda hoos yimaada ee ka shaqeeya na, maxaanku dhahday, waan u dirnay in ay u diyaargaroobaan nabadgelyada ciidamadii ilaalinayay, in ay diyaariyaan, hadda ay diyaariyaan, inta iyaga aan ku filayna ay ka soo codsadaan ciidamada kale ee qaranka, maxaanku dhahday, taageera. Diyaar baanu taa ka nahay.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.